Qaaradood ee adduunkan Ilaahu ka soo daa. Ilaahayoo jeel Ciise ee Gabood la oranayeyna, ee hadday wasiir tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahayba, maskiin iyo taanjirba Ilaahay baa wada abuuray, Gabood lagu gurayna Ilaahayow Rabbigayo ka soo saar. Ilaahu dalkaygana cadaalad baan u doonaynaa, Ilaahu ku cadaalad wada noo keen. Aamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Faatixa dhammaantiin. Waalidadeenina Allah u naxariisto, kuwii dalka u halgamayna Allah u naxariisto. Soo dhowaada. Been bay baratay, runtaan la isku sheegayaa. Tolkayow, Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto, dalkeygii iyo diinteedii iyo dhaqankeygiiba waa lagu soo duulay. Haddaan nahay annagu duryaddii Sheekh Ciise Weli, dhibaatada waan sii kala badan nahay un mooyaane, Soomaali oo dhan waxaa haysta unbayna haysta. Haddaan tolkay gooni ula hadlo, waxaa ummaddaa Soomaaliyeed haysta ee qabyaaladda iyo xigdiga iyo xumaanta la kala geliyey ee dalkoogii iyo badahoogii iyo khayraadkoogii la boobayo unbaan ka midnahay. Dowladda Itoobiya waxay soo kiraysatay cadow, maxaa la idhahdaa, gaal madow iyo gaal casba uu la socdaa. Waxa adduunka ka socdana waa dhulboob. Adduunka gaajaa ka dhici doonta. Waxaa la doonayaa inaad wax beerataan, waxaa la doonayaa inaad midowdaan, waxaa la doonayaa inaad midnima meel lagu gaadhaay, gacan keliya tifool ma dhaqdee, gacantays wada qabsataan. Tolkay Sheekh Ciise Weli duriyadiisiina waxaan leeyahay, Ilaahay haynii soo celiye xeerkiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo kala dambaystiinnii. Ilaahay haynii soo cesho. Dhulkiinni waa lagu soo duulay, kala maqan, isku maqan, lagu maqan baad noqoteen. 7 sanaa dadkayaga la laynayaa, Etoobiyaa laynaysa, magac Canfareedna waa la wataa. Canfari waa dagaalamaysaa oo waxay helayso waa dilaysaa, oo way ku tala gashay inay meel kasta ayna naga dilayaba inay noo soo kiraysato. Soomaalidu waxay tidhahdaa, cadowgaaga cadowgiisa waa lala walaaloobaa. Danaakilo waxay rabtaa inay fursad siiso dowladda Etoobiya sida ay badaha iyo khayraadka u qaadan lahayd. Waxaan ka dambeeya waa Maraykan, waa dowladaha reer Yurub iyo dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda, dhammaan waa laga siman yahay. Sidii baddan cas loo soo geli lahaa ee Baabulmandab loo qaadan lahaa baa laga wada siman yahay. Haddaad laakiin midowdaan, meeshay ku tashanayeen Ilaahay kuma jirin, innagaa ka itaaroonaan lahaa. Laakiin Soomaalida masiibada ku dhacday, madaaxdii iyo raggii hoggaanka lagu dhiibay ee la yidhi waar dadkan hoggaanka u qabta, ee ammaanadii cirka iyo dhulkuba diiday qaaday, baa cadowgii usoo kiraystay oo usoo kaxaystay. Hadduu joogo, maxaa la shanta Soomaaliba, hadduu Kenya joogo NFD, hadduu joogo Somaliland Waqooyi Galbeed, hadduu joogo Jabuuti, dhammaantood cadow bay la wada socdaan. Ragga inii talinaya ilaa aad iska bedishaan ood hoggaan samaysataanna, cadow walba dhulkiina waa qaadanaya. Ta dadka iyagaa waa maati iyo caruur, waa xoolo dhaqato. Hubkii waxa lala dhacayey dowladaha lala dhacayay. Kow waa tana ila arka hubka lala dhacayo. Dadka iyaga hubka lala dhacayo waa kaa weeye. Taa toddoba waa 7 sano waxaasaa loo laynaya. Xagga ila daawada, dadkaasi waa xoolo dhaqato. Kililka Shanaad ee Soomaaliyeed, reerkaas Soomaaliyeed ee Ciise waxa lagu laynayo waa solsolka. Ninka qori faal ah oo hooyadii lagu guursaday ka dhaxlay baa hubkaa lala dhacayaa. Hub waxba ma dilo eh, laakiin haddii ay midoobaan, Ilaahay baa diintiisa ku sheegay, col fara badan iyo toddoba qof, toddobadaa qof hadday xaq ku socoto way jebisaa. Laakiin Ciise dhexdiinnii ayaa calooshiinnii iyo carabkiinniiba isku fayoobeyn. Maxay nii qaban karaa anigu? Intii itaalkayga ah ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dheh bahayd xeerkeenu. Diiniyanna waa xeer, diiniyanna waa muhiim inaad qofkaaga hadduu gardaran yahayna ummadda ka qabato, haddii laga gardaran yahayna aad u hiiliso. Laakiin maxay nii qabanayaa hadday tahay hogaamiye, hadday tahay odayo dhaqameedkiinnii, hadday tahay suldaanadiinnii, hadday tahay boqoradiinnii, Ilaahay baa boqore, hadday tahay malaaqyadiinnii, hadday tahay caaqiladiinnii, hadday noqdeen odayaal maqaarsaar ah oo garanaynin dalkan iyo dadkan iyo dhaxalkii ilmahooga inay ilaaliyaan? Dhalinyar baa wax bedishee, fadhiga mad ka kacaysaa? Waa taa dee Danaakila saaba u tashatay. Aw dowladaana laynaya dadka iyaga. Dowladda Jabuuti kow, dowladda labaad waa Etoobiya. Etoobiya kuma soo hirateen, kumayna soo saqajaanteen haddayna garab aynay ka helin dadkii la dhashay. Xagga ila daawada, waxbaynu dhegeysiinayaa. Xagga ila daawada.
Isuga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hagan ila eg.
Ismaaciil Cumar.
Aabbaha iyo Ismaaciil Cumar boos.
Kilbatan cali namali fantaketan afrata. Inta ben tarhi ayoy tuure galay. Musa xamash shiximi. Tarhimi Jibuuti dowlata Ismaaciil Cumar Geelle. Qafar man xiyaabu madcisa هذا جلد مدعاه.
Kuwa eega waa la soo qaadaa, soo maha Ciise? Iminka Fu'aad waa la soo qaado, Etoobiya laga soo qaaday. Waxaa la yidhi dowladda Jabuutiya qarankiiba haa halis galageliyey. Kuwan da ragga loo diray Fu'aad looma diri karo. Nin Ciisiya hadduu maanta Shini la tego amba Dardhaba dhex tego, waxaa soo dhiiba waa Ciise un. Dowladda Etoobiya waa loo tagaa, soo dhiib baa la yidhahdaa. Kuwan caytamaya ee ku yidhi garac yaho garacu dhalay ilmeytow garcaytowda ku haya, wuxuu ninkaasi ka dhawaajiyey ma nii micneeya? Wuxuu yidhi anu waxaan ahay sandaladii reer Tajoora, magacooga waxaa la yidhahdaa Dardar, asalkoogu Turki buu ka soo jeedayay oo Turki baa samaysay. Wuxuu yidhi Canfaray buu yidhi sandaladii reer Tajoora waa la baabiyey, waxa loo baabiyeyna sidii dhulkeena loo qaadan lahaa, dalkaygaani waa layga soo saaray buu yidhi, sandaladaydiina waa la diiday. Waxaa kaloo yidhi Ismaaciil Cumar wixii uu aabbahay ku qasbay ee uu ka diiday buu anigana iila imidoon ka diiday. Dhulka Canfareedee la qaadanayana waan daafacanaynaa, Canfarna waa mid buu yidhi. Dhulkii hore loo qaatayna waa la soo celinayaa buu yidhi. Canfar dhulkii laga qaatay, waxaad ii sheegtaan Danaakilo dhulka laga qaatay ee laga haysto iyo dhulka laga qaadanayo ee lagu socdo. Wixii innagana nagu samaynayey bay iyaku victim ku ciyaarayaan ee ku cabanayaan. Odayga weyni wuxuu yidhi, ma maqlayseen? Garac yaho garacu dhalay buu yidhi in Cumar Geelow, waa afkiisa, aniga maaha. Waxa yidhi gurigaa lagugu iman, ha moodin inaad Canfar dhulkeega qaadani, aad magaalada dhulkoogana ka soo saari, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, gurigaagaa lagugu dhex imani oo lagugu dhex gowrici buu yidhi. Wax ma ka qabanaya marka? Kama qabanaya. Intaa ma odhan karaa Ciise? Intaa ma ka dhex odhan karaa Ciise inuu Cumarow dadkayaga iyo dhulkayagii baad bixisay, waxaan kuu dhiibanay cadow baad gacanta u gelisay? Ma odhan kartaan inagu? Waa maya. Dee ninuu Ilaahay dullayn, nin isdulleeye maahine, ninuu Ilaahay dullayn muu dulloobaa? Carde ha soo qaado. Ragga qoryaha sitaayey waxay u dhaaranayaan waa dhulkiinnii, waa dhul Soomaaliyeed, waxay u dhaaranayaan dhulkii Ciise. Magaalada Tajoora shalay baa la keenay. Qoraalka meesheeda aan soo dhigay iyo taariikhda iyo aqoon-yahanadu qoreen een meesha ku soo qoray dhammaan, Canfar way caytamaysa markay aragtay kaarki dhulka sidii loo deganaa mustacmarkii yimiday. Aniga maaha waxa qornay, wixii adduunka dadkii dhulkan imiday aqoon-yahanadoodii iyo maxaa la dhahaa raggii wax qorayey ee dhulka imiday waxay qoreen ma rabaan inay tusaale waxbaa la qortay. Saasay kugu daysay. Haddaad City moodayseen inay bahashu ku ekaanayso, guri walba waa laga ooyi maalintaani lahaa hortiina ma timida. Ayaa u fudaydinaya dee? Ina Cumar iyo xukuumaddiisa fudaydinaysa. Waa dad dhulka marti ku ah, yar iyo weyn. Soomaalida Jabuuti joogta, Ciise iyo Cusbayaanba waxay ka wada dhawaajiyaan Canfar iyo Ciise Jabuuti leh. Canfar iyo Ciise Jabuuti ma wada leh. Maskaxda marka lagaa guumaysta dhibaatadaasay leedahay. Canfar iyo Ciise xaggee Jabuuti ku wada yeelatay? Bal ii sheega. Waa kan, ila dhegaysta dee. Waa kan dhalinyartii ilmihiisa dhaxalkiisa, aabihii dhaxalkiisa u ilaaliyey ee ilaashan lahaa, kanuu noqday, kan dayuuskaabuu noqday. Ila dhegaysta, kan ila dhegaysta, kan ila dhegaysta, ila dhegaysta. Waa kuwa dhalinyartii Jabuuti. Kan weeye, kan weeye isku kala jawaabaya ee weliba Facebookyada soo fadhiisanaya. Isuga.
Ilaahayow, Ilaahayow, arsaaqadan maalintaan dhashay ee adii qortay, Ilaahu bili aadan ha igu dhiibin. Ku soco.
Libaaxyadeydii baa soo galay. Libaaxyada iga garaaca, war iga afuufa, afuufa, afuufa. Jabuuti iyagoo joogay waxaa soo qoreen, bal car car, nin reer Jabuuti, Jabuuti jooga waxaa qor. Waa laandheeranimo halka intaa waa naga laandheeraysatay, waa nii qirayna. Tuugga halkiina ku baxsada lama soo qabto, waa laandheeranimo. Tuugga halkiina ku baxsada lama qabto, laakiin tuugga Samaroon ee Boorama taga waa lasoo qaadaya isaga haf. Tuugga Samaroona City, tuugga Ciise City taga waa haf. Tuugga Canfarada Samare ka dhaadhaca waa haf. Kiinu waa laandheere. Kuwii masaakiinta cunay ee masaakiinta xaday waa islaamo agooma ah. Wallaahi Carlo, been kuma sheegay. Dumarkii maaragtay ciyaalku agoonta u hadhay ee xaqii yaraa la siiyey ururiyey ayay 500 ka qaadana jagaani siinayna. Waa 500 ee xaqa loo soo siiyey, waxba ugama dambeeyaan. Intaad ciyaalka kolba meel dabada la gelin lahayd, bal waxa weeyaan meel yaray dabada gashaan ha heshi iyo 500 ba ugu wada dhiibto. Kii hore saa qoxay xaafadiina geli way ka wada ururiyeen oo lacag dhowr iyo 20 milyan intuu urursado saaniga ka baxay saaniga. Anu inaka 1 milyan haddii lay dhiibo, wallaahi ma gaadhay, dawanlama dhaafe, lugaha laskugu kay soo dhifalay oo lasoo qaadaya. Aade annagu baashbaash baan iska nahay.
Sax, maantaad ogaatay.
Ni ogole tuugta halkiina inay ku dhuntaan. Caasimadda Jabuuti ka jooga inuu fartiisa wuxuu doono ku qori karo, inuu Jerusalem bay nii tahay. De meesheer waan aqaanaaye, inay Jerusalemtiina inaad difaaci kartaan oo dadka caayi kartaan, waxaasoo dhan waa libi yaro.
Waa inaga arkaya. Waxaan ku weydiinayaa, abti, dhegayso. Kolna inaad arkay baa tahay, kolna abti baan ku wahay. Cayna iguma lihid, ceebna iguma lihid, laakiin cabsi Ilaahay, cabsi dad bini aadan laga cabsoodo, cabsida intan leegeed bini aadan ka cabsoonayso, Ilaahay baa laga baqaa. Haddaad kol sidan u hadlayso ood ku kala jawaabayso, waxaan ku oran lahaa meel ha isku soo fariisan. Haddaad cabsida Ilaahay ka weecatay ood bini aadan ka cabsanayso, hadalkaagu wuxuu kugu yahay nusqaan. Hadal buu kuu soo qoray ninka la yidhaahdo maxaahaday Dabarkaale. Wuxuu ku yidhi Lowya Cadde reer baa iska leh. Maxaad ugu jawaabtay? Adigu halkan baad leedahay. Waan dhegeysiin dadka. Adu ma lihid Lowya Cadde, adu Jabuuti baad leedahay. Canfar iyo Ciise Jabuuti bay leedahay. Maxaad dhafada ugu salaaxaysaa Canfar? Adigana wuxuu ku leeyahay Jabuuti kuuma ogoli oo waan kuu diiday oo Jabuuti Canfar baa leh. Walaal baad adigaba walaalnimadaada ma ogolo e, walaalnimadiisa adu maxaad ka helaysaa? Ii sheeg. Wakaa haddaba dadkii aan ka dhalanay waa kuwaa dhallinyarteedii la doonaya dalkoogii iyo diintoodii iyo cirdigooga inay ilaashadaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkan aad jiijiidanaysana, Isaaq intuu Hargeysa iga imiday bangiyadayda ma xadin ayaa siiyey. Islaantan iyo odaygan ku oggolaaday inaad adigu hadasho ayaa siiyey. Ninka halkaa kaa saaray ee gubanku geeyey ee tallowday ayaa u dhiibay. City hadduu kuu ogolaya, saad shalay u tagteen Guban eed lahaydeen Gadabursiya Ciisow la dagaalama, maalintaa aad tallaabaysay ma awooddaadaad ku tallowday? Haddaana dowladda u shaqayn Xasan Taraabeesow, Ilaahay maalintaad dhalanaysay arsaaqaduu kuu qoray mayno Cumar baa kuu haya. Keligaa maaha waxaan la hadlayo, dhammaan dhalinyarta, wiilal iyo gabdhaba, waalid iyo walaalba, reerka reer duriyadda Sheekh Ciise weli masiibada ku dhacday iyo siday isku bahdileen iyo ceebtii cirdiga ku socda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nin dhan oo abti loo yahay waa Dabarkaale ayaad sasabanaysaa. Adigoo Jabuuti kuma ogolo, adna Jabuuti baad siinaysaa. Canfari goormay Jabuuti kula lahayd? Raggii dhulka lahaa ee hooroonaad ka dhalatay weliba ee deganaa Duuda, ee Damirjoog deganaa, ee deganaa ilaahi Cali Sabiix. Wuxuu la cabaadaya inaan kaa dhamaad garanaysiin. Haddaba inagu ma wada ogidino, anaa idiin sheegay wuxuu la cabaadaya baryahan. Waa lagu shaqaystay, annagana maanta nama hoos iman karo haddaan ciisanna, dowladdiina wax kama sheegi karo. Labadii dhanba uu ka dhintay, tolkiina way ku direen. Markaan leeyahay war dadkana way naga dhex saarayaan oo tuka cambaarlay kaa dhigayaan, tolkaana way kaa dhex saarayaan. Xasan Taraabees maanta haynii ahaado tusaale. Ina yaroo Jaamac Cali Geelle uu seedi u yahay oo gabadhiisa, gabadha uu qabo walaalkeed ah, oo Belbela meeshii warshadda caanaha Ee koorantada haysta baa gurigiisa intaa lagu tegay loo diro, lagu yiri afkuu ku hayaa reerkii Habar Awale ee saantu ka dhalatay, orodoo kasoo rafac biitooga iyo kooraankaba. Abtigay Jaamac Cali Geele ayaa ii doondoona.